Miga yeelina edeb dhiladay ku dhashaan ka wasaan waxaan pancake geedkan.
Waxaa lagu dilayaa Nairobi. Maadaa iska leh Nairobi? Annagaa leh. Nairobi waxay ku taalaa Kenya. Noloshu ma lahayn macaane, macnaha adigaa u yeedhay, waxaa ku mahadnaqaysaa niyadaad mooraalka siisay. Horta haweenkeenii naxariis iyo damqasho iyo biniaadanimo midna iskuma hayaan. Mar waxay leeyihin raggii baa na cunaya, oona arkaynaa dumar badan oo ka ooyaya oo rag wax magarata ah oo magaca iyo gadhka iyo shaadhka iyo hadalka iyo muuqa nala wadaaga ay haweenkii u geysanayaan. Asalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idiin salaamaya asxaabta qaaliga, soo dhawaada oo walaalkiin Halabuur Cawil Bile. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalkan like meel dheer inoo gaarsiisa, inoo like garaysaan. Daawada, adiguna haddaad nagu cusub tahay nagu soo biir oo subscribe-ta noo saar. Nima dheerid ee waanu ku baahanay, noo saar subscribe-ta, ee subscribe-tana nugula dadaal, ee sababtaasaad uga mid noqoto bulshada ayaa asxaabta qiimaha iyo qaayaha leh ee igu xilan saad uga mid noqoto. Aniguna waa kusoo dhaweynaya qalbi to qalbi. Haddaad hore noola joogtayna like-ta iga dhisa, kheer indhaha iska fahanta, ilaa hadalka lagu celceliya ma qurux badna. Markaa kor baan uga soconaya, idinkuna kor igala shaqeeya, aan wada shaqeyno. Aad ba mahadsantiin. Intaas kadib waxaan doonaya barteeda igula wadaago inan la yidhaahdo Bad Girl, macnaha inantii xumayd bay noqonaysaa English kaas haddayn macnayno, ayaa ugu qoran Snapkeeda Bad Girl. Haddaad hadda ku qorto waxaa suuragal ah haddaanay waktigii dhicin, waxaad ku arki doontaa inan la garaacayo oo Soomaaliyeed oo Nairobi dhexdeeda lagu garaacayo, la dilay oo nabaro loo geystay oo inan Soomaaliyeed dilayso. Dadka qaar waxay leeyihiin waa heblaayo, sida waa Rasmi Rays, sida waa inan kaleeto. Aniga laftigayga inanba iilo cod ekaatay, inanta iilo codka ekaatayna maaha, laakiin dadku isku cod ekaan karaan. Si markaan oga xitaa aniga waxaan mooday, inkastoo dumarka codkooda aad aan loo kala aqoonin, dumarku sii kala yaqaanaan, balse Fiime Fiicanay oo kale ila ekaatay. Laakiin Fiime Fiicanay iyadaaba Nairobi lagu dilay oo nabro loogu geystay, Muqdishona aynu ogeyn xaaladeeda iyo sidii loogula dhaqmay. Marka maaha yadii, dadkuna way iska degdegayaan. Isla inantii baa soo dhigtay nabarkan loo geystay ee lagu dilay meesha. May sheegin cidda waxaan u geysatay, balse waxay sheegtay in laba habeen 24 saacadood iyadoo dhiigu ka da'ayo qol lagu haysto lagu dhex garaacay. Sidoo kaleetana waxaan idila wadaagi doonaa inan arooskeedii laga dhigtay maadsi, wax laga maadsado. Bal muuqaaladaasaan idila wadaagi doonaa. Bal marka koowaad muuqaalkan horta mar koowaad ila daawada.
Miga yeelina edeb dhiladay ku dhashaan ka wasaan waxaan pancake geedkan ku dubto oo waxaa ku tumaaya maxaan ma fahanteen baasrada.
Horta haweenkeenii naxariis iyo damqasho iyo biniaadanimo midna iskuma hayaan. Mar waxay leeyihin raggii baa na cunaya, oona arkaynaa dumar badan oo ka ooyaya oo rag wax magarata ah oo magaca iyo gadhka iyo shaadhka iyo hadalka iyo muuqa nala wadaaga ay haweenkii u geysanayaan. Laakiin intaa waxaa haddana usii dheer in ayaga laftigoodu tacaddi aan caadi ahayn iyo isxushmayn iyo naxariis asaani dhexdooda oolin baa inooga muuqataa. Waxaa sidaa loo garaacaya waa inan, waxaa sidaa u garaacaysaana waa gabadh wey, waa inan wey. Inan waxay noqotaa gabadh, waxay noqotaa hooye haddana. Waa shayga dareenka ugu naxariista badan noolayaasha adduunka, xitaa xayawaanka hooyada marka loo eegayo, macnaa waa waxa ugu dareenka dhow ee ugu naxariista badan. Marka haweenkeen markay sidaa samaynayaan, maxaad noola yaabaysaa? Nin oo libaax ah oo waraabo ah oo dacawo ah hadduu ku qanqaniino, ha la yaabin. Waa laga filayaa waraabe iyo dacawo iyo libaaxba inay kuna dhaafi karaan, waxna kuu geysan karaan. Marka haddaad idinkiiba sidaas ku garaacaysaan, haddee la yaabina marka ninkaa meelaha qawda wax ku hayana ha la yaabina. Idinkii naxariistu idiga guurtay, dee raggina maxaad malaynaysaa? Way kasii guurtay wey. Ku rafan maayo beela daawada.
Naya kumara kumara maa iskale Nairobi, anagaa iskale naya.
Inaan lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Horta runtii wax aad looga naxo weeye. Inantaa waxaa lagu dilayaa Nairobi. Maadaa iska leh Nairobi? Annagaa leh. Nairobi waxay ku taalaa Kenya, Kenyana waxaa iskale Kenyaati baa iskale. Way dhici kartaa inaad meel ka deganaato oo deegaan ahaan halkaad degan tahay, dhul ahaan halkaad degan tahay, Soomaali ahaan ay ku badan nahay, ama Soomaali ahaan ugu badan tihiin, ama qabiil ahaanba ugu badan tihiin. Waxa weye meesha haweenkeena qabyaalad ku dagaalamayaan, naxariis la'aan ay dhex taallo. Maxay dumarku ula yaabayaan ragga qabyaaladda isku dilaya, naxariis la'aanta muujinaya, qawda isku haya? Ilaahay haweenkan horta isku soo dhaweeyo. Inay aad naxariis la'aan ka tahay waxaan idin tusayaa. Bal te la garaacayo, kuwa garaacaya iyo kuwa isgaraacaya tala dilaya waa iyagii un. Inan aroosatay oo aroos dhigatay ba arooskeedii waxaa laga dhigtay maadsi baa laga dhigtay. Bal iyadana waan idila wadaagi doonaa waxa ugu badan ee ka maadsanaya ee komitiyada ugu badan ee dhaqan xumada ah, ee af Soomaali xumada ah, ee naxliga ah, ee cuqdadu ay ka buuxda u qorayahay.
Waa haween bay u badan yihiin. Ka kaalaynta haddaba codka gabadhan aynu wadaarkaynay yuu noqon karaa? Bad girl baa inantan, inantii xumayd baa ugu qoran snapkeeda. Ma laga yaabaa inay soo dhigi doonto qofka sidan u geystay? Taas horta waa halkii halkaasaynu ka oran doonaa, ku fogaan mayno, inagu oran mayno inanta xun hadday ku qoratay oo qof maa waxay waxaa samaysa ama qof waxay waxaa magaranaysa oran mayno, ku fogaan mayno. Waa ruux caara oo haween ah, halkaas kaga gudbaynaa in cadaalad hesho, Ilaahay u bogadhayo, ii duceeya maadaama ti waanu ducaynayna insha Allah. Intaas kadib bal arooska ila daawada. Noloshu ma lahayn macaane, macnaha adigaa u yeeray, waxaa ku mahadnaqaysaa niyadaad mooraalka siisay, miyaad ya siisay? Inantaa baalaha laga rifay. Acuudu billaahi minashta. Tan maxay ahayd haddaba? Iyagoo awalba garanayay war ninkuu sii jeedaa, ma nin yarbaa mase waa nin weyn? Waan shakiye, maxaa kaa galay? Ma ugu qabaa? Maadaa guursaday nin weyn? See wax u wadaan? Mid labaad meesha taallaa, dad islaamaa baynu nahay. Laqwiga faraha badan iyo arxandarrada iyo cuqdada iyo foolxumada iyo xayadarrada baraha bulshada ka buuxda haweenbaa u badan. Runta ka hadlo, aniga cid haweenka iga jecel ma jirto, cid aan uga dooday ogahay ma jirto, nin cid iiga damqasho badanna kulle ma jirtaa filan. Laakiin haddana markaad buraha bulshada eegto, waxaad arkaysaa wiilkiioo xishoonaya oo inantii aanay xishoonaynayso, sareeranayso. Haddaba bal muuqaal baa doonaya labaan isdhaaminays helay, bal ila eega muuqaalka ila.
Niru yaqaan marabaan alanaagaha kiibeen yaqaana ay koolkooliya jaadkood raqiis baarixiyay cunaan marqaankooda waa xog jinimay qabaani.
Aniga waxaan ka helay muusiga loo saaray. Kule ani muusiga iyo ereyadaan dhegeysanayay heeg yaree la tirinayo, laakiin maad arkayn. Bismillaahi araxmaani raxiim. Dumarow, maxaad ragga uga cabanaysaan? Saasaa u qaaqaadaysaan be. Markay dagaal noqotana qaadlu ku dhufade, maxaa idiga qaldan? Bayladeera daawada haddana ku celiyeen.
Niru yaqaan marabaan alanaagaha kiibeen yaqaana ay koolkooliya jaadkood raqiis baarixiyay cunaan marqaankooda waa xog jinimay qabaani.
Heestaasi mees caadiyo jirtaba mise oo qof tiktoker ah ama cid yar dhalinyaro yar ay samaysayba? Waa hagaagta, halkaasaan kaga baxayaa. Haddaba inantan way aroosatay baynu kusoo noqonaynaa. Kaasi waa halkaas. Inan kasta in sharafteeda ilaashataa qurux badan. Nin kastoo xunna wuxuu jecel yahay inuu helo inan qiimo iyo sharaf leh. Kadib jirkee dibadda fadhiista ee ugu liitay, kasariya kasariya, ka hooseya, kacad iyo kacasba caba, wuxuu jecel yahay haddana inuu helo inan xijaaban oo edab iyo akhlaaq iyo dadnimo leh. Waa hagaag, gaa hablo is ilaaliya. Inantani waa majaajilaysato aroosatay, maasha Allahdu way ku yaraydba. Waxay istiri way aroosatay, TikTokteedii dadkeedii asxaabteedii bay la wadaagtay, waabay ka maseereenba bac bayla daawada.
Niniwa laba amblina tuukiya tuukiya katab ambala isar habartaa dhar kuuma gado, aabbaha dhar.
Haddaba Fartuun aad baan horta ugu hambalyanaya, wax leeyahay hambalyo, Ilaahay gurigaaga guri khayr laha kaaga dhigo. Haweenkiina wax laisku saar. Bal waxaan arki doonaa haween halkaad ku dambaysaan. Ani waxaan idiin sheegayaa hal qodob baan iskaga tegayaa. Suma wallaahi, saddex magac Ilaah baan ku dhaartay, naxliga iyo xumaanta iyo dembiga aad gasho cidna kaa dhaafi mayso, shaksigaad u geystay umaana kaa dhaafi kara. Mid kalena waan idinla wadaagayaa, guryaha iyo dadka islaameed ee faamiyada ah ee farxaddooda idila wadaagaya, marka kaleba waad hambaliyaysaan, waad u nacamlaysaan, waad daba yaacdaan, isku dayaan markaaba u hambaliyaysaan, waa ta ugu muhiimsanba markaasi. Intaas kadib aad ba umahadsantihiin. Muuqaalka inoo leegaraya, meel dheerna inoo gaadhsiiya. Intaynu muuqaal ku xukumi doona, waxaan igaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah.